Horta aada iyo aad baan uga xumahay anugu si shaksi ah in Koore maanta lagu yidhaahdo halkan gunnu ku jooga. Waa shil qarankan ku dhacay buu ka mid yahay. Sarkaal ciidamada buu ahaa. Waa runtiisee 14 casho dabadeed maalintii SNM dhulkan soo gashay raggii aanu ku kulannay Oog buu ahaa. Ayaan dhoweydna waxaan maqlayay oo kale beesha Sool degta, gobolka Buuhoodle Togdheer degta, ee ka Sanaag degta, dad macno lahoo la taataaban karo, hebel iyo hebel iyo hebel la odhan karaa ma imanine. Hadda qolyaha iminka yimi oo hor labaa dadkii ugu soo horreeyaya. Taariikh xumooyinka Somaliland ka dhacaya bay ka mid tahay. Dadkii gobolka Sool ka yimi, dadkii dowladda Soomaaliyeed laysku odhan jiray, dadkii ugu mudakarsanaa ee taariikhda lixdankeeniina lahaa ayay ka mid ahaayeen. Dadkii xilliga halganka lagu jiray yimi iyo dadkii maalintii ay bilaabantay yimi, dadkaasaa ka mid ahaa. Bal dadkii bilaabay ee Maxamed Siyaad Barre ka tegey ee SNM-ta u horreeyey ee yimi ee maxaanku dhahdaye ilaa iyo Sacuudi Carabiya tegey, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka mid ah. Afartii wasiiree u horreeyey ee Somaliland dowladda Ingiriiska la wareegay buu ahaa. Maxamed Cabdillah ka mid ah, ninkii Sakhraan la odhan jiray ee dhiisayadii ugu horreeyey ee dalka ka mid ahaa ee ay ka wada midka ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali ee madaxweynaheenii ugu horreeyey, ee uu ka mid ahaa Cismaan Axmed, barasaabkii ugu horreeyey Ingiriiska xorriyaddii nagala wareegay. Garaad Cabdiqani oo Garaad Cali walaalkiiya baa ka mid ahaa. Waxay yimaadeen Dannood 88-kii, waxay yimaadeen Balligubadle. Inaha marka laga yimaado waa runtiisa Koore. Markaasaanu isku nimi Og, dhammaan garaadadii, dhammaan saraakiishii, dhammaan mutacalimiintii, dhammaan aqoon-yahankii, haweenkii gobolka Sool joogay, wax allaaliya wixiiba halkaasaanu isugu nimi. Qodobadii ugu horreeyey, qaraaradii ugu horreeyey nabadda ayay ahaayeen. Koorow, reer Sool qura gef lagama geline, qarankan Somaliland baa gef laga galay oo annakaa nalaga galaye. Yaan lagaa maqlin adigana reer Sool baa gef laga galay. Xaalla lagaa siin maayo, laakiin adiga iyo dadka kaleba waxaan u sheegayaa cidda ku tidhi maalin Somaliland awrumay soo dhaamin. Meel allaaliya meeshay soo martay, rafaadkay soo martay, rabagubyaday soo martay, dhibtay soo martay, maalin meel umay soo marin. Markhaati waxaan ka ahay buddhigga nabadgelyada, dowladnimada, wada noolaanshaha, qarannimada. Dadkii buddhigay ee arrintaa ka hadlay, raggaad maalintaa ka mid ahayd ee garaadadu ka mid ahaayeen, ee Garaad Cabdiqani ka midka ahaa, ee Garaad Saleebaan ka midka ahaa, ee Fa'aad Aadan Cadde ka midka ahaa, ee amiirkii ka midka ahaa, ee Oday Axmed Hoolif ka midka ahaa, ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii faraha badnaa ay ka midka ahaayeen, ee aanu maalintaa Oog isugu idinku nimi, mujaahidkii halgamaagii 10-kii Disembar 1960-kii inqilaabkii ugu horreeyey dhigay, Xasan Kayd Xasan Cabdilla Walanwal, aanu maalintaa wada soconnay, Cismaan Saylic iyo wasiirka khaarijiga inuu ahaa, safiire ahaan jiray, iyo raggii faraha badnaa ayaa kow ka ahayd in maanta aasaasyada aynu ku fadhin ay ka mid ahayd. Waxay iska noqotaa mararka qaarkood waxaad looga xumaada ah oo horta la ogaadaa, dad yow reer Somaliland, lixdankii taariikh la'aan baynu ku lunnay. Haddaa taariikhdiina maanta lumisaanna, mar labaad iyo mar shanaad iyo mar tobnaad waa lumaysaan. Taariikhda yaan la luminin. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Booramaa lagu shiray. Waxaan u malaynayaa 720 ilaa 800 tiro ku dhow bay ahayn dadkii ergada haya timi. Dadka codeeyaan ee axdi qarameedkii hore iyo ka codeeyaano 150 bay ahaayeen. Dadkii acyaantii Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Dowlad qurihii Rodol Sonkor nama siinin, kii Burcanay nama siinin. Maalintii markii la tegayey ayaa dadkii reer Boorame waxaa la yidhi, dee dadkii maxaanku dhahday xoolihii baxay, waxbaa la isweydiiyey.
Dee rag la yaable baa joogayoo, Xaaji Abibakar iyo raggii rag ahaayoo, dadkii baa loo yeedhi. Waxaa lagu yidhi martidiina, waxaa lagu yidhi nabadgelya. Somaliland dariiqyadaasay ayay ku soo gashay. Dadkii noocaa u soo galayna in imika la canjarafeeyo oo hadallo yaryar meelahan laga yidhaahdo na maaha. Laakiin de waxaan idin leeyahay, koorow xisbigii soo halgamay ee SNM-ta ku jirtay ee dee Kulmiya waxba idinma odhan. Dee nin aan idin garanaynin haddii wax idinku idhaahdana raalli ba ahaanaysaan.